Gabadhan lacagteeda ha layga qaado, gurigana ha layga bixiyo.
Yaa.
Soo hadal, hadal ku riixoy.
Mudan garsoor, waa inoo wayaan qof xuma kuula eka, waa ujeedaa sharaftii karaamada iga muuqatee.
Mudan garsoor, qoftan qof xishoonaysa ma aha.
Lacag deemi.
Horta waan caaweyse. Horta mudana garsoore, muwaakilkayga aan aniga wakiilka ka ahay afar qofaa soo dacweysay. Waxaas aqligal ama macquul ma kula yihiin? Waxaa laga yaabaa waa gabaray inay horumarkeeda ku xun yihiin ama cadow ay ku yihiin ba ayaga dhan. Macquul maa waxaas?
Afarta qofood soo saara meesha. Hadalkan koowaad.
Mudana garsoore, bisha koowaad, labaad iyo saddexaad, afraad iyo shanaad iyo lixaad, 6 bil oo lacag waxaa ku leeyahay oo kire eh. Gabadhan lacagteeda ha layga qaado, gurigana ha layga bixiyo.
Rafaad waaye. Qofka labaad.
Mudan garsoore, qoftaan qof xishoonaysa ma aha. 3 bil oo waxaa ku leeyahay koronto iyo biyo ah. Maalin walba gurigooda waa tagaa, maalin walba waa wacaa, maalin walba guriga waa tagaa. Ilmaha markaa lisoo diraa ma jooga dheh iyo hadda ay ugu horeysa qoftaan. 3 bil ma arkin, maanta ay ugu horeyso.
Waa been.
3 bil oo waxaa ku leeyahay koronto iyo biyo. Mudan garsoore, qoftaan qof xishoonaysa ma aha. Lacagteedaa rabaa ani.
Okay. Qofka saddexaad.
Mudane garsoore, horta aan dukaan la ahay. Qofta aa ujeedid way ii imaadee wabacdeen waxay dhahay deena u baahanahay, weli anoo xisaabaad hore ku leh. Saasay tahay danay ii sheegatay. Waxay dhahay ilmaha iga baahan dan dabkoodaa dansan, deentiyaa siiyey. Waxaa ku leeyahay lacag $700 dhan. Saasay tahay way kasoo bixi la'san tahay. Marka waxaa rabaa in lacagteeda liiga qaado. Mudane garsoore, maalin hore ilmaheeda iskuulka laga soo buriyey. Dukaankeyga waxay isku arkeen maamulaha asagoo ku haysta. Waxay dhahdee aqligeeda ilmaha kursiga intuu iska banaanaan lahaa ha iska fadhiistaan. Mudane garsoore, qoftan lacagta ummadda way dhamaysee, ha laga qaado lacagta, lacagteedana ha laga qaado.
Indha adka islaanta. Qofka afaraad.
Gabadhan adeega iga soo doonan jirtay, yaanyada iyo khudaarta iyo waxaas iga gadan jirtay. Ilmaheedana sidoo kale bareega iga soo doonan jireen. 5 bilood ku dhawaad waxay keentay inay iga dhuumato, inshareer ay xirato, luuq buluuq ay isku dhiibto. Markay agteeda soo marayso way dhuumanee. Wax lacag aa ku siinaayana malahan ay dhahday, lacagteeda u baahanaha la iga qaado, hana i nabadgelisaa ninkii lacagteeda siiso.
Dad kala daran. Haye abukaati, soo hadal, hadal ku riixoy.
Mudana garsoore, ani xataa maaragtay hadda dooda aan samaynayo lacagta lagu heshiiyey gadaal laga sii doonaa, deen waayo.
Ahti dina duqda magaceeda maxaa la horta? Fawziide maan lahaa. Walaalay, hadal ba inta xukun karidin. Maxaa sheegi kartaa? Maxaa ka leedahay waxaan meesha loo soo jeediyey?
Mudane garsoore, saa wejiga ka arki karta aan qof xun miihi. Waxaan dhan waxay ku dhaceen daruufaha igu hareeraysan. Marka saa deemankan iyo waxaan dadkan iskaga fujiyo, dembi sii kartaa gadaal kaa siiya, mudane garsoore.
Yaa.
Ya.
Ya.
Horta waan caaweyse.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.